Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Xisnu Lmuslim, siiba fadlu tasbiixi wataxmiidi watahliili watakbiir. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ya Cabdillaahi bnu Qays, Cabdillaahi bnu Qaysow, alaa adulluka, mayaanan ku tusinaynin, calaa kanzin, kayd, min kunuusi iljanna, jannada kunuuseeda kaydadkeeda ka mid ah? Faqultu, waxaan ihi: balaa yaa rasuula Allah, maya, waad i tusaysaa yaa rasul, maxaanad ii tusaynin? Qaala, wuxu uhi: qul, waxaa tiha laa xawla walaa quwata ila billah. Ayadoo la laa xawla walaa quwata ila billah ayaad odhanaysaa. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa warinaya. Cabdillaahi bnu Qays waa saxaabigii Abi Muusa Alashcari la odhan jiray. Abi Muusa Alashcari baa nabigu wuxuu ku uhi: alaa adulluka, war miyaanan ku tusinaynin, calaa kanzin min kunuusi aljanna? Kanzi asalkiisa waxaa la yidhaahdaa xoolaha faraha badan ee weliba iyo alaabta la aase ee qiimaha ay leedahay iyo farabadnideeda daraaddeed dhulka inta godad looga sameeye la geliyo. Macnuhuna waxa weeye, hadalkan iyo dikrigan qofka yidhaahdaa Ilaahay wuxuu u kaydinayaa, u diyaarinayaa abaalmarin iyo thawaab iyo ajri baa Ilaahay jannada ugu diyaarinayaa la mida ama u yacni waa inuu inagu garansiya la mid maaha umana dhigmee, yacni lagu garan karo waxaa kansiga ah ee kaydaysiga ah ee aynu adduunyada kaydaysanno oo kale ah. Macnaha waa laynagu fahansiinayaa mooyaane laba mid aha, wuu ka wenyo, waa ka qiimo badan yahay, laakiin sida waxaasoo kale kayda si la mida baa Ilaahay ugu kaydinaya. Alaa adulluka calaa kanzin, kayd, min kunuusi iljanna ka mida, ma ku tusiye, miyaanan ku tusinaynin? Faqultu waxaan balaa, mee waad tusinaysa ya rasuula Allah? Qaala: qul laa xawla, waxaad tidhaahdaa xeelad, walaa yacni laa xawla xeelad, walaa quwata, macnaha aan markaa shar iyo dhibaato aan iskaga dafcino, walaa quwata iyo quwa aan markaa khayr iyo wanaag ku keensanno malihin ilaa billaahi, Ilaahay kaalmaysigiisa iyo doonidiisa isagu nala doonuu noogu kaalmeeye mooyaane xeelad iyo awoodtoona malihin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxa kale oo fadliyo fara badan ayaa u soo arooray. Akhiruu min gharsi aljanna, war jannada beerashadeeda iyo dhirku beerashadeeda badsada baa nebigu yidhi, fa inahu cadbun maauha tayibun turaabuha fakhiruu min khiraasiha, laa xawla walaa quwata ila billah. Biyaheedu waa macaan, camuuddeedu waa wanaagsan, waa camuud hodana wax ka baxayaan wixii, laakiin ay wax ku beeranayseen badsa, laa xawla walaa quwata ila billah. Xadiid Tabaraani warinayo, fi ducaai ku warinaya, Sheekh Albani Xasan sanadkiisa uu ku tilmaamay weeye. Fadliga usoo aroray waa fara badan yahay. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam siduu ugu dadaalayay inuu ummaddiisa baro wixii maalinta qiyaamaha miisaankoodu ku cuslaanayey, wixii jannada markaa midhaheeda iyo dhirteeda iyo barwaaqadeeda ugu badanaysay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa inuu baro ku dadaalayay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo basashadeedu. Waa istislaam iyo isu dhiibid, waa tafwiid iyo bandhigaad Ilaahay isu bandhigayso, waa qirasho markaa aada qiranaysaa cajzi iyo tabardarro oo aada u qiraysa Ilaahayna inuu yahay ka isaga arrimahoo dhami gacantiisa ay ku jiraan. Markaa kanzu min kunuusi iljanna, garsun min khiraasi iljanna inay tahay ayaa nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay. Marka waa in lagu dadaala iyadana. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nebigu yidhi: Axabu lkalaami ila Allahi, hadal waxa Ilaahay loogu jecel yahay xaggiisa, arbacun, afar: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihinna kooda bada'ta aad ku bilowdaana waxba ku yeeli maayo, kii alla kaa doonta ayaad ku bilaabi. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Muslim, waxaa warinaya Bukhaari baa Adab mufradka ku warinaya, waxaana laga warinayaa Samurata binu Jundub, saxaabigaa la yidhaha baa laga warinaya. Waana sidaa uu inoo qoray xadiidkii oo axabu lkalaami ila Allahi arbacun, waa afar: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, walxamdu lilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, walaa ilaaha ila Allahu, alle xaq lagu caabudo alle mooye ma jiro, wallahu akbar, Ilaahay baa weyn. Walaa yaduruka biayihina bada'ta, tii alla taad ku bilowdaa, haddaad subxaana Allahi ka bilowdo, haddaad alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar, subxana Allah, alxamdulilah, tii alla taad ka bilowdo, waa isuu kaa mid oo yani ku dhibi mayso, waxba kaa noqon mayso. Xadiidku wuxuu sii raacinayay: ha ku magacaabin inankaaga Yasaaran ama Rabaaxan ama Najiixan ama Aflax, ilmahaaga ha ku magacaabin oo magac ha uga dhigin Yasaar, Rabaax, Najiix, Aflax. Waxaa la odhanayaa ma jooga Yasaar, ma jooga Aflax, ma jooga Falaax, ma jooga, barsaa la odhanayaa maya. Yacni waa tashaa'um iyo baasaysi. Markaa Falaax guuli ma joogto, Yasaar ma jooga ayay ka dhigantahay. Markaa hadal macnaa wixii wanaa had iyo gooraale fa'liga wanaagsan ayaana markaa wanaagsan, wixii markaa ay wax ku jiraanna ayaguna ma wanaagsana in la isticmaalo ama lala baxo. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa fadliga ay leeyihiin kelimaadkani, Ilaahay nasihidiisa, Ilaahay mahadintiisa, Ilaahay keliyeelkiisa, Ilaahay sharfidiisa. Si allayaaliyo si aad markaas u bilowdaba fadliga iyo qiimahay leeyihiin ayaynu ka qaadanay inay yihiin axabu lkalaami ila Allah, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, hadalkuugu jecel yahay inuu kaa yahay ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Xagga dikriga wax Ilaahay lagu xuso, Ilaahay kaas ayuu ugu jecel yahay. Ile Qur-aanka wax ka fadli badani ma jire, xagga dikriga ayaa laga wadaa. Waxaa kaloo iyaduna tilmaamaya jaa caraabiyun, yani fadliga tasbiixda iyo taxmiiddu ay leeyihin. Jaa caraabiyun, nin reer baadiye ah ayaa ilaa Rasuulilahi sala allahu alay slam u yimi. Faqaala, wuxu uhi: callimnii, waxaad i bartaa, kalaaman, hadal, aquuluhu, aan idhaahdo. Qaala, wuxu uhi: qul, waxaad tihi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kahiira, wasubxaana Allahi rabi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Intaasaad odhanaysaa. Qaala, ninkii wuxu uhi: fa haaulaai lirabbii, dee kuwaasi Rabbi bay u sugnaadeene, famaa lii, aniga maxay ii sugnaaday? Qaala, wuxu qul, waxaa tihi: allahuma kfir lii, Ilaahayow i dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, ii hanuuni, warsuqnii, Ilaahayow i arsaaq dheh. Sidaa dhebi. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Muslim, waxaa kaloo warinaya Abu Daawuud. Sacad ibn Abilwaqaas, saxaabiga jaliilka ah, ayaa laga warinayaa. Lafdiga Muslim, nin reer baadiyaabaa u yimi, markaasuu yihi: yaa Rasuul, callimnii kalaaman aquuluhu. Markaasuu kuwan ayuu u sheegay. Markaasuu yihi: kuwan Rabbi baa lahoo waa sifooyinkii iyo tilmaamihii Rabbi, aniga maxay ii sugnaaday ee aan Ilaahay wax ku weydiisanaya? Markaasuu nabigu: allahuma qul allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii dhe buu yihi. Lafdiga Abu Daawuud, Cabdillahi bni Abi Awfa laga warinayo, waxau tilmaamayay uu leeyahay nin baa nebiga u yimi, markaasuu yihi: innii laa astadiicu an aakuda min alqur'aani shay-an, anugu Qur-aanka waxba ka garan maayo, inaan wax ka qaato ma karaya, facallimnii maa yujziuni minhu, wax iga guda Mar haddaanan qur-aankii waxba ka garanaynin, qur-aankii baa dee marka la akriyo dee halkii xaraf lagu helayo 10-ka ajri, aan waxba ka garan maayo, wixii ka guda ibar. Markaasuu yihi: qul subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaasuu yihi: hada lilah, kaas ilaahay buu sugnaada, waa ammaantiisii iyo mahaddiisii, famaa lii? Markaasuu yihi: allahuma arxamnii warsuqnii wacaafinii wahdinii. Saas ayaad odhanaysaa. Markaasaa markuu sii baxayay gacanta saasoo kale ayuu gacantiisa ku yidhi, haakada biyadi. Markaasaa nabigu yihi: ama hada faqad mala'a yadahu min alkhayr. Ninkaasi khayrkii gacantuu ka buuxsaday buuri, khayrkii waa kaasoo gacanta ayuu ka buuxsaday. Saasay xadiidu tilmaamaysaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa markaa halkanuu leeyahay fa haaulaai lirabbi, kuwaasi rabbigay bay u sugnaadeen, bimacnaa ilaahay baan ku ammaanayaa, waa xaqi ilaahay, waa sifooyinkiisii, waa tilmaamihiisii. Famaa li, aniga maxay sugnaaday? Ducooyinkan ilaahay ku baryayey ee aniga dheefdayda noqonayey maxay tahay? Markaasuu yihi ta allahuma kfir lii, ilaahay ow ii dembi dhaaf. Markasta dembi dhaafkaad weydiinaysanaysa ilaahay inuu dembigii ka dhaaf, warxamnii, ii naxariisa dabeed. Marka dembigii lagaa dhaafee lagu nadiifiyaabaa naxariistina ay imanaysaayo, waa atakhliya qabla taxliya. Iminka haddaad wada wasaqaysantay, horta marka hore waad isnadiifinaysaa, markaasaad maryaha aada xidhanaysaa. Wahdini, ilaahay ow i hanuuniyo, diinta islaamka igu sug, dariiqa nabiga sal lla sl raaciddiisa ilaahay oo igu sug. Warsuqnii, ilaahay ow risqi xalaala oo igu filan oo xaaraanta aan kaga kaabtoma ilahay ugu arsaaq. Wacaafinii, ilaahay balaayooyinkana ilaahay ow iga caafiyo o iga nabadgeli. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa sida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu nebigu u tacliiminayey ummaddiisa ee uu tacliiminayey towxiidka iyo ilaahay keliyeelkiisa. Wuxuu ugu horraysiiyey qul laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Diinteennu waa towxiid, waa ilaahay keliyeelkiisa. Kelmaddii iyo dhawaaqii la yidhahba waa towxiid iyo ilahay keliya, shirki iyo ilahay cid lagu lamaanayo meel laba kama soo gasho. Waana xaqa ilaahay addoommada uu ku leeyahay. Isaga ayuu uga bilaabay leanna waa ka ugu muhiimsan. Kadibna markuu towxiidkii u sheegay, waxa ugu xigsiiyey ilaahay inuu ku ammaano wixii markaas ilaahay ehel u ahaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in mahadda iyo ammaanta laga horraysiiyo ducada. Allahuma kfir lii unaad odhanine, inaad ilaahay mahadiso oo aada ilaahay ammaanto, kadibna aada weydiisato. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in waxa aakhira kugu anfacaya ay ka horeeyaan waxa adduunyada kugu anfacayaan. Sidaa daraaddeed baa wuxuu horraysiiyey nebigu dembi dhaaf dalabkii iyo naxariis dalabkii iyo hanuunkii ayuu risiqa weydiisigiisa ka horraysiiyey, waayo kaasaa ka muhiimsan qofku inuu goor walba weydiisto. Marka waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa in wixii lagu sheego ee khayra, dikriga, wanaaga inaad ku dhaqanto oo aada qaadato, taana waxaad ku helaysaa khayr weyn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam ninka intaa loo sheegay ee intaa ku dhaqaajiye, weliba ishaaradana u sameeyey, khayrkii gacanta ayuu ka buuxsaday baa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Kaana rajul, ninku waxaa idaa aslama, markuu soo islaama, callamahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu beri jiray asalaa, salaada ayuu beri jiray. Uma amara, wuxuu fari jiray an yadcuwa bihaulaai alkalimaat, kelmadahan inuu ku ducaysto ayuu fari jiray, oo ah: allahuma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahayow ii naxariiso, Wahdinii, Ilaahayow hanuuni. Wacaafinii, balaayooyinka Ilaahaw iga badbaadi. Warsuqnii, Ilaahayow i arsaaq, ayuu odhan jiray. Xadiidka waxaa warinaya Imaamu Muslim, waxaana laga warinayaa saxaabiga Taariq bni Ashram Alashjaci. Abu Malik Alashjaci aabbihii buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay, ninku marka uu soo islaamo, Nebigu sala Allahu alay slam salaada ayuu bari jiray, kadibna kelimaadka inuu ku ducaysto ayuu beri jiru, u raacin jiray. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa qiimaha iyo arrinka ay salaadu islaamka dhexdiisa ku leedahay. Waayo qofku marka waa shahaato islaamnimada soo galo, qodobka tawxiidka kadib iyo shahaadateynka kadib laga rabaa waxa weeye salaada. Xadiidkii Jibriil waa ki alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Waa inaad qirto alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, wa ana Muxamadan rasuulu llah, Nebi Maxamed rasuulkiisi yahay. Wa tuqiimi salaa, salaada aad ogto, wa tuutiya zakaa, zakadana aada bixiso, wa tasuuma Ramadaan, Ramadaanna aada soonto, wa taxuja albeyta, Kacbadana marka aada u xajido, in istadacta ilay sabiila, haddaad jid ahaan u karto. Waa rukniga labaad ee ku xiga. Saa daraaddeed baa markuu soo islaamo fawra islaamihi nabigu bari jiray. Xataa qofku haddii aanu ka gaadhsiin karaynin dee inuu markaa faatixadii iyo atixiyaadkii iyo wixii looga baahnaa salaadu ee arkaan ahaa ee qowliga ahaa haddaanu xataa ka gaadhsiin karaynin, inuu intii afcaasha un la yimaado dadka dhex taagnaada waa la farayaa. Hadduu iminka islaamo oy salaaddii masalan duhur ama casarna soo gasho, hala baro markaa ha iska seexday meelaha geeyo soo bara la odhan maaye. Waxaa la odhanayaa intaad baranaysa xataa lasii dhex taagin, waa inuu dhex taagay, inala rukuuca, inala sujuuda, oo haddaanu qowlkii garanay ficilka xataa wuu tarjumanayaa bay yidhahdeen. Waa ahmiyadda iyo qiimaha ay salaadu leedahay. Waana dee taa aan ka dhacaynin qofka, maadaama caqligu haabitan, inta caqligiisa iyo garashadiisa ay joogto kama dhacayso. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, inta uu ka geeriyoonayo way saaran tahay, inta caqligiisaasi joogana way saaran tahay. Sara joog buu ku tukanaya hadduu karayo, hadduu kari waayo fadhi buu ku tukanayaa, hadduu kari waayo jiif buu ku tukanayaa. Wax alliyaaliyo wax ka hor istaagayaa salaada, kaadida iyo saxaradu iyadoo kaa socota ayaa tukanaysa, haddaad xataa iska nadiifin kari weydo. Xataa qofka salaasulbawlka kaadiya saxaradu ka socdaa sidiisaasi ku tukanaya. Qofku waa inaanu salaad la'aanu noqonin, qofku waa inaanu salaad la'aan noqonin. Wax lagu dhaafo oo la yacni derajo la gaadho oo lagu dhaafaana ma jirto, iyadaa derajo lagu gaadhaa. Nabigeena sala allah alay slam dardaarankii ugu dambeeyey, wahuwa yalfud anfaasahu alakhiira, isagoo dee neefii ugu dambeeyey tuuraya, asalaa asalaa wama malakat aymaanukum, salaada salaada ilaaliya iyo waxay gacmihiinu mulkiyeen ayuu lahaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa kelmadahan yacni inay lagu ducaysaa inay fiican yihiin, oo allahuma kfir lii, waa Ilaahayow ii dhaaf dembiyaalkayga, warxamnii, ii naxariiso, dembi dhaaf dalabkaa hore naxariistaa ku xigtay, wahdinii, i hanuuniyo, Ilaah igu sug bay ka dhigantay, hanuunka iyo jidka Ilaah igu sug, wacaafinii, balaayooyinkana Ilaahay oo adduun iyo aakhiraba iga caafi, oo balaayooyinka igees mari, wax alla waxa idhibaya iyo waxa awaa'iqe diinta iyo cibaadada iskaga hor istaagaya. Warsuqnii, Ilaahayow i arsaaq, Oo risqi xalaala oo waasica oo tayiba Ilaahay uu siiye, risqan xalaalan tayiban waasican. Yacni waa inaad sidaa Ilaahay weydiisataa ee aanad markaa xoolo un Ilaahay weydiisanin, inuu Ilahay risqi xalaala weydiiso, welibana haddana uu kaa yeelo mid ku qanca waxa Ilaahay ku arsaaqay. Waxa kaloo ayaana tusaalaya fadliga tasbiixda iyo leeyihiin afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri waxa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah. Wa afdalu ducaa, ducana waxa ugu fadli badan alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Xadiidkan waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, waxaa warinaya Ibnu Maaja, Imaam Albayhaqi baa Shucab uliimaanka iyo Asmaa wa Sifaat labadaba ku warinaya, Ibnu Abi Dunya isaguna warinaya, Xaakim baa isaguna warinaya. Sanadka xadiidkuna waa saxiix. Sidaas ayaana lafdigiisu yahay in ugu fadli badan yahay dikri. Sida qaarkood waxaabay afdalu ducaa lafdiga Bayhaqi Jaabir bn Cabdillaahi, lafdiga hore Tirmidina waa Jaabir bn Cabdillaahi. Afdalu dikri iyo afdalu ducaa labadaa waa layidhi, iyadoo markay afdalu dikri laa ilaaha ila Allah wa afdalu ducaa alxamdu lilah waa lafdiga Tirmidi ibni Maaja. Lafdiga Bayhaqina waxa weeye oo sanadkiisu isagana xasanka iyo Ibn Abi Dunya afdalu ducaa laa ilaaha ila Allah wa afdalu dikri alxamdu lilah, saa laysu weydaariyey. Bal u fiirso, dikri waxa ugu fadli laa ilaaha ila Allah, waa Ilaahay towxiidkiisii iyo keliyeelkiisii. Afdalu ducaa waxa u fadli alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, oo Ilaahay baa mahadleh waa dikri iyo ammaane, ma ducaa. Waxaa la yidhi ducadu horta waa Ilaahay inaad xusto, baridana waxaad ka doonaysayna aada weydiisato. Mahadintaa Ilaahay aada mahadisay baa labadiiba koobsanaysa, oo dee markaad had iyo gorale Ilaahay aada ku xamdinaysaad leedahay alxamdu lilah, inta badan xamdigaasi wuxuu yimaadaa nimco Ilaahay uu ku siiyey iyo fadli uu ku siiyey dabadii ayuu yimaadaa. Ama wax yacni waxaad cuntay baad alxamdu lilaahi leedahay, ama wax kaloo Ilaahay ku siiyey baad alxamdu lilaahi leedahay. Markaad dabeetana alxamdu lilaahi tidhaahdeed nimcadaa Ilaahay ku siiyey aada ugu mahadnaqdo, maxaa meesha taalla? Ilaahay inuu kuu siyaadinayo, kuu kordhinayo, aada xamdigaagaasaa wuxuu keensanayaa kororhsiimo. Lain shakartum la asiidanakum, hadday igu mahadnaqdaan waa idin siyaadinayaa baa Ilaahay yidhi. Markaa mahadnaqaa Ilaahay aada waxa uu ku siiyey aada ugu mahadnaqday, ee hadday cunto tahay, hadday maryo tahay, hadday caafimaad tahay, waxa aada ugu mahadnaqday alxamdu lilahi aad le Ilaahay baa ku mahadla aada leedahay, ayaa Ilaahay kuu siyaadinaya, kuu kordhinaya. Halkaasay markaa duco ka noqotay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa, bal u fiirso dikriga Nebigu sala allahu calayhi wasalam, dee waxa ama waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Mar qura adkaartaa kala gedisan dee Allah keliya oo lagu dikrinayo maynaan arag. Sufiyadaa markaa yidhaahdo Allah Allah keliya dikri noqonaysaa, hadal dhammaystiranba maaha carabiye marka laga Allah keliya, allahu akbar, allahu, haddaan wax la raacinin Allah keliya kaba sii daranayo. Qaar baa yidhi dadka cawaamtaa dikrigooduna waxa weeye Allah, dadka khawaastaana waa huwa, hu hu, markaa in la yidhaahdo hu ama ha in la yidhaahdo ama xu ama xa la yidhaahdo, waxaas ma dikri ba? Waa ciyaar. Waxaa midaasaa la yidhahdo, dabeetana haddana la isku jejebiyaa. Waxa weeye waa dibradegsi iyo markaa dee waxaa jimicsi baa lagu tilmaami karaa, laakiin dikri Ilaahay iyo xus Ilaahay laguma tilmaami karo. Xuska Ilaahay waa kaa Nebi Maxamed sal lla ly slam inoo sheegay ee markaa laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah iyo wixii la mid aynu soo maray, aynu kitaabka aynu ku soo maray, aynu ku soo wadnay weeye.
Meel quro markaa lafdiga lafduljalaalo Allah oo keliya Ilaahay lagu xusayo, ama huwa ama xu ama xaa lagu xusayo Ilaahay, yacni maynaan soo marin, manaynaan arag, wax jirana maaha. Waxaa kaloo nabigu sala allahu alay slam albaaqiyaatu saalixaat, acmaasha baaqi noqonaysa ee waa wanaagsan. Albaaqiyaatu acmaasha waa wanaagsan, albaaqiyaatu acmaasha hadhaysa, alsaalixaatu ee wan wanaagsan ee Ilaahay markaa ajrigeeda markaa dee u kaydinayo u dhigaya addoonka si uu markaa markuu dhinta iyo qiyaamaha ugu intifaaco, waxa weeye subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Taas weeye. Inay saa tahayna waxaa warinayaa Imaam Axmed baa warinaya, Nasaa-i baa Sunan Alkubraa iyo Camal Lyowm Waleyl ku warinaya, Xaakim baa warinaya, sanadka xadiidkuna waa xasan. Albaaqiyaatu acmaasha baaqi noqonaysa ee hadhaysa ee qofka u taalla akownkiisa ugu jirta ee marka uu dhinto iyo qiyaamahaba qofku intifaacsanayo, alsaalixaatu ee wan wanaagsani, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar weeye, walaa xawla walaa quwata ila billah. Albaaqiyaat saalixaat markaa waa kuwaas baa nebigu sala allahu alay slam inoogu sheegay. Ilaahay baana qur-aankiisa ku yidhi waalbaaqiyaat saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Acmaasha baaqi noqonaysa ee wanaagsan ayaa Ilaahay agtiisa khayr leh, xagga amalyo yidi diila ahaan iyo wuxuu qofku ku xisaabtamana Ilaahay agtiisa iyo qiyaamana taasaa khayr leh, abaalmarin ahaana taasaa khayr leh. Tii markaa qur-aanku sheegay ayaa nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay. Tafsiirka marka laga hadlayana dee waxa ugu sarreeya tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, waxaa ku xiga tafsiiru lqur'aani bisunna, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam isagaynu ufasirayey. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa kelimaadkaasi fadliga ay leeyihiin. Waa kelimado markaa wan wanaagsan, anfacaya, baaqi noqonaya weeye. Waxaa la mida camal kasta oo wanaagsan oo addoonku sameeyo oo iimaanan waxtisaaban u samaynayo, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqa tahay, hadday xaj tahay, hadday biri, hadday ixsaan tahay iyo samafal tahay, acmaashii qalbiga kuwii xubnaha laga qabanayay, yacni waa waxyaalaha qofku uu ka helaya qabrigiisa iyo maalinta qiyaamahaba uu ka helayo wey. Ilaahay hayna waafajiyo. Markaa qofku inuu mar walba ku dadaalo waxa ka horeeya ee Ilaahay agtiisa markaa u yaalla ee maalinta qiyaamaha anfacaya inuu ku dadaalayo. Ilaa adduunyada wax alliyaaliyo wax kastood ururisood isu geyso waa lagaa soo qabanayaa un. Marka u horeysa magacaagii baa meesha ka baxaya, waxa weeye meyd baa lagu bixinayaa. Wax alliyaaliyo wixii aada hanti lahayd markaasaa markaa furi gaariga lagaala wareegaya oo khasnadii lagaala wareegaya oo wax walba lagaala wareegaya. Waxa lagugu soo reebayaa waxa weeye waa laba goocad kafanta yar baa lagugu soo reebaya, dabeetana meydka inaga aasa la dhaqsada weeye, godkiisi yaraa inaga geliya. Marka wax alliyaaliyo wixii kale halkaas kaga tegaysa, xisaabteeduna adigay ku taallaa. Marka qofku inuu ku dadaalo wixii halkaa u raacaya oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo ixsaanka iyo samafalka iyo wixii khayra ayaa wanaagsan inuu ku dadaalo. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.